Maxaa sii rabtaa? Hadduu ilmaha aabbahood wax sii lahayn maanta maxaa ii tar leed adi?
Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Bayc?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waa khiyaanusin, waa khiyaanusin.
Maxay tahay buuqan? Caasho, alaabta dhaqbax, alaabaa kuu taale, alaabaa kugu taalo, intaa ku dhedheele. Socodin, buug akhriso. Dhangelow, ilma adoo bilaaba miyaa buuqa? Soo maamada inta ma jifto?
Ma dhedheeli kari miyaa? Maxaa ma dhedheeli kari?
Ma dhedheeli kari, ma dhedheeli kari. Hooyo, maxaa ku keena u baahan tahay?
Maya hooy, wiilkayga soo dhawaa, wax ma rabo.
Hooyo, biyo badan inaa cabtid waaye, inaa wax badan noolaatid farxaddii waaye.
Hooy, maya, biyo ma rabi.
May, may, isku dhib.
Maya hooy, biyo ma rabi, waa ducaysan tahay hooyo. Salaad kastoon dukada waa ducaysi jira gabadhayda istarina nin wanaagsan hesho. Ducadeydana Ilaahay waa ii aqbalay.
Maxaa ka wadaa?
Gurigan buuq, samxad, barabaleen aa ka jira hooyo, hortaa dhammaad ma leh.
Hooyo, ilmahaaga aaday u fiican yihiin.
Sax.
Jadwal bisa u baahnaa.
Sax.
Wax weyn ma sameyn ani.
Sax hooyo.
Keliya jadwalka guriga hagaajiye, jadwalka oo guriga u sameeyey aa ku nidaamiyey, waa soo qoray.
Sax.
Waa kana.
Sax.
11-ka subaxnimo aa la soo kacaa.
Sax.
Salaad subax iyo qur'aan akhris waa.
Sax.
Subaxii quraacda caano iyo rooti, ukun iyo qudaar waxaa ayna mala karina.
Sax.
1 saac iyo bar iskuuli aadayeen.
Sax.
Qadada waa 1da doornimo, bariis, baasto, maraq, hilib iyo qudaar waa.
Sax.
Internetka waxaa la diminaa salaad door kadib.
Sax.
Galabkii internetka la shidaa markii lasoo kaco. Cashada malwax waaye, wax fudfudud iyo cambuulo.
Sax.
Habeenkii 9-ka iyo barka aa diyaar garowga la bilaaba hurdada. 3 sac iyo bar internetka waa la diminaa. 4ta ama 4 sac habeenimo inay quuro bilaabato waa. 4 sac habeenimo inay quuro bilaabato waa. Anaa kormeerayo, laakiin laba midaa jirto.
Sax.
Midda koowaad, warqadaha jadwalka waa soo daawacay, lacag $10 laga rabaa.
Diyaar waa hooyo, $10 iyo wixii ka badan.
Arrinta labaad, Istara nafta ii keentay. Maa shaqaysatid? Gurigan maxaa u dhex fadhisaa? Maxaa qabanaysaa? Banaan ma aadiis miya? Ani gurigan shaqa ma kahay miya?
Waa ka haysaa.
Mishaar malisiya?
Maya. Naya Ister.
Hee hooyo.
Soo soco.
Haye.
Ma cuntidoo ma cabtido?
Haa hooyo.
Ani hooyadaa ma ihiyo?
Haa hooyo.
Ninkaada mooho? Maxaa ku tusa wiilkan maskiinka ah? Waxaa rabtid ani i weydii. Ka leexa maskiinkan.
Ister, wax maa iga rabtaa hadda?
May.
Soco qolka aad kada imaanaya. Jadwalkaana dhejinaa, qolalkii waxaa ku dhejinaa.
Hooyo, Allah kuu fududeeyo.
Hay hooy.
Hooyadii ani igu daray miyaa?
Iidaa ii wacday.
Macnaha haddaa ku waaniyo oo wax qabsaa ku dhaha hooyadii hoosgale waa igu daray. Inaa shaqaysta ma rabtid, inaa wax qabsata ma rabtid. Hooyadii hantideeda maa ku tashanay? Saa maartaa inaa ilmo ku dhashid oo aabba'a ku noqotid masiibaa kugu dhacdee. Cunugaa dhashid maxaa sii rabtaa? Hadduu ilmaha aabbahood wax sii lahayn maanta maxaa ii tar leed adi? Haddana baxna hooyadii u tag waryaa.
Dheh waa isoo tuuriyeysa gabadhaad intaas le kaa dhimanee. Warbaxi dhaaf furyaa. Su yaalleeday.
Yaabay. Yaabay.
Yaa hitaan.
Abti. Soo gal abti.
Waa imaanaa, waa imaanaa dhehaysa, ugu dambeyntii baddaa kusoo tuftay.
Wallaahi abaayo, waxaa waaye saanqaadka Ilaahay iska leh. Teeda kale howl adduunya isaga mashquulsanaa, laakiin hadda anoo caafimaad qabaa imaada, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa, markaan albaabka soo gelayay mida abti abti i dhahay, teeda kale boorsadana wuu iga soo qaado, waa soo orday iyoona ahaani.
Xusuus gabadheena istaroo qaba.
Okay, ninkii hore oo ilmaha igu dhalaysay?
Maya, maya, ninkaas asi maaha. Ninkaas ilmihiisu waa ka warqaba, caanihiisu oo dhiibtaa.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, banaanka mau degnaa mise intuu degan yahay?
Bannaankuu deganaa jiray, kiraduu iska dhiibi waaye, haddana ma shaqeeyo.
Laakiin abaayo, say kula tahay nin gabadheena qabo oo haddana gurigana la degan, ma laga fiicnayno?
Ninkan gabadheerna guursaday, gurigan wax badanoo ka bedelay. Ee arrintaas iska dhaafa, Fartuun ka waran?
Wallaahi Fartuun jawigeeda okay, habeen hore ayaa wada sheekeysanayni, xaalkeeda okay oo ahaa.
Maalin dhaweyd lacagta kusoo tuurna ma arkino.
Haa, waa arkay, laakiin hadda 20 ayaa muhiim u ah inoo.
$20 bisa?
Haa, 20 le.
Hooyaa u tagaa, waa kaaga soo qaadaa oo kuu soo diraa.
Haye, soo dhaqso, dukaanka shoppingka dhex taaganahay.
Hadda miyuu jecleedo?
Haa.
Hay, hal mar waa ku jeclahay dheh.
Waa ku jeclahay ilaa iyo 20 mar nolosheediyo.
Ani dartaa wax walba u sameynaa, inaa adiga jeclaatid lee rabaani.
Laakiin adi qof kale ama iga jeclaataa le.
Maya.
An le mii jeclidow?
An adiga ku jeclahay.
Waraa dhangalow. 8 sac waay. Xilligaa jiifanaysa waay. Teeda kale xal waa isku kaadisay.
Wadan munaqaay.
Soco, seexo.
Maxaa qaldan adi? Internetka waxaa la diminay?
Jadwalka waaye, 8 sac waaye, waa la jiifanaa, internetkana waa la dimiyaa. Jadwal aan u dhegan fiiri.
Jadwalka maxuu yahay macnaa? Guriga iskuul miya?
Nidaamka guriga waay.
Waxaan oo kale iska joognay. Walaashay, gurigaa maxaa ka qaldan? Goob waxbarasho miyaa mise guri caadi waay?
Maxaa qaldan?
Wiilka oo gabadhaada qabo macnaha wuxuu rabo samaynayaaba, internetkoo dami, xilli la jiifanaya jirto, wuxuu rabo iska sheegaya, maxaa waay?
Wiilkan guriga anaa u dhiibto, waana mas-uulka guriga, ka leexo.
Macnaha waa isku ogtihiin miya?
Haa.
Okay.
Hello.
Wey saaxiibkey Muuse Aweys Takhibaane.
Hee saaxiib, xaal ka waran? Goorma imaatay?
Warniga waa kuu fiicanahay, mar hore yaa imaaday kow dheh.
Goormay sheekeysanaynaa?
War waa sheekaysanaynaay, waxaan kaa rabaa internetka iga go-anaynayo, lacaga internet ku shubtay soo tuur.
Hay saaxiib, anaa kuu soo diraayo.
Okay.
Hay saaxiib.
Hay saaxib, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Saan macquul maaha. Ya. Halo.
Hee walaal, maanta waa soo wacday.
Walaashay, xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay, guriga xaaladiisa see waaye?
Haddaan ku dhaho internetka aan kaala hadlayo mobeelkeyga ku shubtay isagoo guriga wifi oo yaalla, ka waran?
Sabab maxaa dhacay oo guriga internet la'aan ka dhigay?
Ha, wiilkan gabadha walaashaada soo guursaday guriga qaabka horeba ka samaysanayo, ma ogid miya?
Sidee wax walba guriga uu ugu samaysan karaa, ii sheeg.
Jadwalaa loo sameeyey, saan waaye, xilligan waa la jiifanaa, wax noocaas oo keenay.
Ee arrin fiican buu sameeyey.
Oo waaba is waa is ogtii miya sambuus afargeeskan? Ani laakiin hal midaan kuu sheegaa, ninkan hadduu qaabkan ku sii socdo Waxaaba laga yaabaa gurigan inuu dhaxaltooyo iyo sheeko oo ku yeeshto, laakiin sheekadaas inta la gaarin waa soo afjaraa ninkan kabaaba ka siinaa naga dhaafay.
Waxaas qaab fiican maahan.
Qaabkaa rabtiin u fahma, laakiin kan ani inaa kaw ka siilay jirto gacanteedu ku baxa ugu dambeyn.
Haye, macsalaamo, shaqo ayaan gelayaa.
Haya haya, waa ku salaama.
Halo maamako.
Halo wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Guriga waa ka tagtay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye? Ani waa la ii tashti, waa lii dili rabi. Gurigaas waqti badanaa iga galay, maamulkiisa, jadwalkiisa anaa ka dambeeyey. Anaa lii dilaa miya gurigaas? Anaa taa waxaa ku leeyahay ma xuquuqa ku leeyahay? Hay hay, anaa ku soo wacay. Waa ku salaami.
Waa kaa qaade.
Inta ka imaatay?
Colombi.
Okay, hal arrinaa jirta no.
Maxaa waaye?
Mobile ma haystaa?
Mobile haa.
Aabi kan mobile soo bixi.
Waay, mobile ma rabtido. Fadhiiso. Fadhiiso.
Ku baryaano.
Fadhiiso ayaa ku dhahay. Fadhiiso. Mobile mayno. Mobile waa helay.
Waa baxa.
Fadhiiso ayaa ku dhahay. Saasaa lagaa rabaa, fadhiiso. Fadhiiso, saasaa lagaa rabaa. Ya.